Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Isniin, waana 8da bisha lixaad ee Juun, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Iiraan iyo Israa'iil oo ogolaaday hadda in ay joojiyaan duqaymihii ay isku hayeen, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay duqaymo kala duwan labada dhinac ay isweydaarsadeen. Netanyahu oo markii hore hadal ka diiday Trump, hadda waxa uu leeyahay xabad joojin waan ogol lahay, laakiin Iiraan haddayna soo weerarto, inaguna si adag ayaan uga jawaabaynaa. Trump muxuu isaguna ka yiri arrintaasi oo labada dhinacba uu ugu baaqay inay xabad joojin sameeyaan, miiska wadahadalkana ay ku soo laabtaan? Waan idinla wadaagayaa. Xuutiyiinta hanjabaadoodu maxay tahay? Iiraan maxay ku eedeynaysaa Maraykanka marka la eego jebinta xabad joojinta? Arrimahaasi oo idil ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Gobolka California weli tirinta codadka doorashooyinkii Talaadadii hore lasoo dhaafay oo isreebreebka loogu jiray duqa magaalada iyo weliba na gudoomiyaha gobolka California oo weli socoto soo dhaafay, waxaa duqeymo isweydaarsaday Israa'iil iyo weliba Iiraan. Iiraan ayaa duqeymaha bilowday, waxayna arrintaasi uga jawaabaysay kadib markii Israa'iil ay duqaysay hareeraha magaalada Beyruut toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan ognahay Iiraan waxa ay tiri haddii Israa'iil Lubnaan ay weerarto, gaar ahaan caasimadda Beyruut iyo weliba nawaaxigeeda, wadahadallada gabi ahaanba waan joojinaynaa. Arrintaasi oo Trump Netanyahu intuu wacay xitaa ay meel xun ka gaarto. Trump uu yidhi, "Aniga dartay ayaad bannaanka ku joogtaayo, xabsi ayaad ku jiri lahayd." Waxaana uu sheegay, "Caalamka waa laga nacay adiga iyo weliba Israa'iil, dartaa ayaana Israa'iil loo nacay." Arrintaasi oo xitaa noqotay in gudaha baarlamaanka Israa'iil looga maadsado oo hadalkaasi xildhibaan intuu ka sheego xitaa baarlamaanka laga saaray. Israa'iilna ay tiri, "Annaga ma Trump ayaa noo yeerinaya waxa aan samaynayno ama go'aamada aan gaarayno?" Marka Netanyahu cadaadis gudaha ayaa saarnaa. Haddii hadalka Trump uu yeeli lahaa inuusan ka jawaabin duqaymaha xalay Iiraan ay la beegsatay Israa'iil waqooyigeeda, arrintaasi waxay noqon lahayd inuu xilkiisa ku waayo. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, xitaa ku hanjabay, waxa uu yidhi, "Tahraan waan gubaynaa." Marka cadaadiskaas gudaha saaran iyo Trump xaggiisa cadaadis uu ka saaran yahay, ninkii Netanyahu waxa uu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Haddii uusan ka jawaabin duqaymaha Iiraan, cadaadis gudihii ayaa fuulaya. Haddii uu ka jawaabana, isaga iyo Trump ayay ka dhex tolanaysaa. Marka waa uu iska dhiga tiray baaqii Trump. Uu wuxuu yidhi, "Waan la hadlay Netanyahu, waana u sheegay inaysan ka jawaabin duqaymaha Iiraan," laakiin waa ay ka jawaabtay Israa'iil, waxayna weerartay goobo muhiim u ah Iiraan oo ay ka mid tahay caasimadda Tehraan, Tabriis, Isfahan iyo weliba magaalada Mashhad, oo ay halkaasi ku weerartay goobo betroolka lagu kala sifeeyo, islamarkaana waxyaabaha gantaalada ay Iiraan ka samaysato sidoo kale laga soo saaro, oo burbur xoogan ay u geysatay. Haddaba Netanyahu ayaa shacabkiisa la hadlay saacada ka hor. Waxa uu sheegay, haddii Iiraan iyo Xisbullah ayna soo weeraraan, nagama filayaan, ayuu yidhi, inaan gacmaha intaan iska laabanno aan ka aamusno. Maxaa yeele, waxa uu yidhi, xaq ayaan u leenahay inaan isdifaacno. Waxaana uu sheegay, haddii Iiraan mar kale ayna soo weerarto, ayuu yidhi, jawaab culus ayaan ka bixin doonaa. Maxaa yeele, waxa uu yidhi, waxaa hadda aan jawaabihii duqaymihii ay nala beegsadeen aan uga jawaabnay goobahooda militariga iyo goobahoodii ganacsiga inaan weerarnay. Marka waxa uu yidhi, kama laabanayno. Wuxuu yidhi, annaga Xisbullah welina ma kala dhammaanin oo waa ay noo qoolan tahay arrinta. Sidaas darteed wuxuu yidhi, Iiraan haddayna soo weerartana iyadana. Ayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaei, ayaa Maraykanka waxa uu ku eedeeyey jebinta xabajoojinta labada dhinac ee Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxa uu sheegay Maraykanku qayb ayuu ka yahay xabajoojinta, waxauna si toosa mas-uul uga yahay maraakiibta ay isbaarada u dhiganayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in duqaynta lagu hayo Lubnaan uu og yahay in ay qayb ka tahay jebinta xabajoojinta. Sidaas darteed waxa uu yidhi, maadaama Maraykanku arrintaasi uu ka aamusay, mas-uuliyadda waxa dhacay Maraykanka ayaa dusha saaranaya. Dowladda iyo Maraykanku waa iska fogeynaysa iyo Trump waxay leeyihiin, annagu Israa'iil kuma wehlino arrintan, oo Trump waxa uu leeyahay, aniga taftayka bannaanka, laakiin waxay ku kooban tahay Israa'iil oo keliya. Waa kan afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo isaguna Maraykanka mas-uuliyadda xabajoojintaasi la jebiyey ku eedeynay. Joojintan hadda 2 bilood ayay jirtay. Xabajoojintan u dhexaysa Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan 8-dii bishii afraad ee Abril ayay bilaabatay, maantana waa 8-dii bishii Juun. Hadda dagaalka Maraykanka, Iiraan iyo weliba Israa'iil u dhexeeya 101 maalmood ayuu marayaa maanta. 3 bilood waa ay dhammaatay, bishii afraad ayaa lagu sii socdaa. Marka 2 bilood kadib ayaa xabajoojintii hadda.
La jabiyey. Waxaana muuqata hadda labada dhinacba, waa Iiraan iyo Israa'iil, inay yidhaahdeen waan joojinaynaa duqeymahan isweydaarsanayno, laakiin Netanyahu waxa uu yidhi haddii Iiraan ayna soo weerarto, annaguna mid ka culus ayaan ku dhufanaynaa oon uga jawaabaynaa. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa dagaalka soo galay. Yaxya Sariic, afhayeenkii Xuutiyiinta, ayaa isaguna waxa uu sheegay in gebi ahaanba Badda Cas maraakiibta calanka Israa'iil wata ama wax kasta oo iyaga la xiriira ay ka mamnuucayaan. Waxaana uu sheegay haddii ay arkaan maraakiib Israa'iila oo Badda Cas maraysa inay bartilmaameysanayaan. Amarkaasina xilliga hadda aan hadlayo ayuu soo baxay, waana dhaqan gale, ayuu yidhi. Waa kan Yaxya Sariic oo isaguna ku dhawaaqaya amarka ka soo baxay Xuutiyiinta inuu ka nabadooneeyo. Tii hore waa tii lagu diiday xalay markii ay Iiraan ay bilowday duqeymaha. Iiraan markii hore iyada ayaa lagu bilaabi jiray, laakiin markan iyada ayaa bilowday. Sidaas darteed Trump markii hore Israa'iil war waa ay ka diiday, laakiin waxa uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray Israa'iil iyo Iiraan waa inay si deg deg ah ku joojiyaan duqeymaha ayuu mar soo qoray. Haddana markii kale wuxuu soo qoray labada dhinacba, waa Israa'iil iyo Iiraan, waxa ay hadda doonayaan inay xabajoojin deg deg ah sameeyaan, islamarkaana wadahadaladii ugu dambeeyey ee nabad lagu gaari lahaa dib loogu soo laabto. Waxuu yidhi arrintan jaahilnimada ah ee doqonnimada ah ee hadda socota waa in la joojiyaa. Waxuu sheegay go'doominta ay ku hayaan Iiraan in ay weli sii jirayso, weliba si buuxda ayay usii jiraysaa oo awood, ayuu yidhi, ilaa iyo laga gaaro heshiis kama dambaysa. Waxaana uu sheegay arrintan waa in si deg deg ah xal looga gaaraa ama heshiis lagu gaaraa. Trump mar kasta waxuu kusoo celcelinaya heshiisku waa uu dhow yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in uu leeyahay waa in deg deg heshiis lagu gaaraa, go'doomintana waa ay sii jiraysaa, labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraanna waa inay xabajoojin sameeyaan, miiska wadahadalkana ay dib ugu soo laabtaan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Hadda labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iilba waxay go'aansadeen in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana miiskii wadahadalka lagu soo laabto. Haddii waxyaabo kale ay soo kordhaanna waan arkaynaa. Dhinaca kale, doorashooyinkii ka dhacay gobolka California Talaadadii lasoo dhaafay, weli tirinta codadka waa ay socotaa. Gobolka California waa gobol aada u weyn, 40 milyan dadka badan ayaa ku nool. Sidaas darteed waxaan ognahay xitaa sanadkii lasoo dhaafay dhaqaalaha afraad ee ugu weyn caalamka in gobolka California uu noqday. Maraykanka, Jarmalka iyo sidoo kale Shiinaha oo keliya ayaa ka sarreeya ayaa layidhi. Marka gobolkaasi mar kastaba tirinta codadku waqti ayay qaadataa, maxaa yeelay codadka lagu dhiibto mailka ayaa aad u fara badan. Hadda musharaxii Trump oo u taageeray duqa magaalada Los Angeles ama LA, Spencer Pratt, ayaa laga sara maray, waxaana ka sara martay gabar ku jirta golaha deegaanka ee magaalada LA oo la yidhaahdo Nithya Raman, waxaana ay ka sareysaa ilaa iyo 31,000 oo codada. Hadda 27% ayay iyaduna haysataa, Spencer Prattna 27% ayuu haystaa, laakiin codadka iyadu haysato oo ay heshay ayaa 196,871 ah, isaguna waxuu helay 193,085 cod. Marka Karen Bass iyadu kaalinta koowaad ayay kusoo baxday. Marka labadoodan qofka kaalinta labaad soo gala ayaa doorashooyinka November waxa uu la tartami doonaa Karen Bass ayuu la tartami doonaa. Marka hadda Spencer Pratt oo Trump uu taageeray, maadaama laga sara maray ninkii Trump ahaa, arrintaasi aad ayuu uga carooday, waxaana uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraalkan oo uu leeyahay mar kastaba Trump waa uu dhaliilaa qaabka codadka gobolka California loo tiriyo, gaar ahaan codadka mail-in ballotka. Wuxuu yidhi waa la musuq maasuqaa, waa lagu shubtaa ayuu yidhaahdaa. Sidaas darteed wuxuu yidhi suuragal ma ahan in Spencer Pratt uu lumiyo tartanka loogu jiro duqa magaalada LA. Wuxuu yidhi markii hore codad fara badan ayuu ku hogaaminayay, haddana waxa uu muuqdaa in uu luminayo. Wuxuu leeyahay caalamka saddexaad oo kale ayaan u dhaqmaynaa, doorashooyinka waa lagu shubanayaa. Haddana waxa ay doonayaan in haddana ay booska ka tuuraan Steve Hilton oo isaguna musharaxiinta guddoomiyaha gobolka u sharaxan ka mida California oo Trump uu taageeray. Ayaa waxa uu yidhi hadda waxa ay doonayaan haddana booska inay ka riixdaan. Isagana waxaa kusoo dhowaanaya Tom Steyer oo Dimuqraadi oo nin ganacsadaha kaalinta saddexaad ugu jiro tartanka isreebka guddoomiyaha gobolka California loogu jiro. Marka waxuu yidhi hadda Spencer Pratt kaalinta saddexaad ayay u tuureen, haddana waxa ay doonayaan Steve Hilton in kaalinta saddexaad ay u tuuraan. Marka Madaxweyne Trump wuxuu yidhi possibly, sida saraakiisha hadda gobolka California ay sheegayaan, 2 toddobaad oo kale ayay qaadan doontaa natiijada kama dambaysta ah ee doorashada tirinta codadka California inay soo baxdo. Marka waxuu leeyahay hadda mid ka mid a musharaxiintii aan taageeray kaalinta saddexaad ayaa loo tuuray, haddana dhinaca tartankii guddoomiyaha gobolka loogu jiray musharaxa uu taageero kaalinta labaad ku jira, musharaxa kaalinta saddexaad ayaa kusoo dhowaanaya. Marka wuxuu leeyahay meeshaasi doorasha kama jirto oo waa lagu shubtaa.
Trump mar kastaba waxa uu aad u dhaliilaa codadka lagu dhiibto mailka, oo dadku waraaqaha intay codkooda ku qoraan ay mail gareeyaan. Isagu waa uu ku dhiibtay hadda doorashadii ugu dambeysay ee gabadha dimuqraadiga ah ay kusoo baxaysay Florida, Palm Beach meesha uu ka degan yahay, isagu xitaa waa uu ku dhiibtay. Hadda waraysigii uu siiyey Jimcihii telefishinka NBC, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Kristen Welker oo Meet the Press Axad kasta daadihisa, Trump markii la weydiiyey arrimaha doorashooyinka iyo madax bannaanida doorashooyinka Maraykanka, aad ayuu u carooday. Trump gabadhii ayuu caayay, telefishinka ay u shaqayso NBC ayuu caayay, ABC ayuu caayay, CNN ayuu caayay. Wuxuu yidhi dhammaantiinba waxaad tihiin wax oo micno la'aan ah. Sidaas darteed waa uu carooday. Wuxuu yidhi muddo saacadaha ayaa halka ku fadhiyey oo roob da'ayey, waraysiga mar la joojinayey. Marka wuxuu yidhi dadkii isaga la shaqaynayuu yidhi waa dhammaatay, waan soo gabagabaynaya. Waa u istaagay, microfonkii ayuu iska furay, dhulka ayuu ku tuuray. Markii uu sii istaagayna microfonkii ayuuba ku istaagaba. Gabadhii indha ayaa ka soo haray, sida aad muuqaal ka arki doontaan. Markuu istaagu dhaqaaqo, gabadhii waa ay soo jeesanaysaa iyadoo yaaban. Waxa uu u reebta ma leh, iyadoo caayay telefishinkay u shaqaynayso caayay. Xitaa waxa uu sheeganayaa Trump doorashooyinkii 2020-ka Biden inuu uga guuleystay. Gabadhi waxay leedahay, "Mudane madaxweyne, wax caddayn ah oo maxkamaduhu ay ku qanci karaan ma aadan soo bandhigin." Marka wuxuu yidhi adinka dhamma telefishinadiina dhinaca bidixda, waxuu yidhi dhinaca dimuqraadiyiinta ayaad u janjeertaan. Marka wuxuu yidhi waraysigan waan soo gabagabaynaya. Wuu iska istaagay, microfonkii ayuu iska furay, dhulka ayuu ku tuuray, wuu ku istaagay, kadibna wuu sii dhaqaaqay. Bal wax yar ila daawada sida Trump waraysiga uu usoo gabagabeeyey gabadhan markii ay weydiisay su'aalo la xiriira madax banaanida doorashooyinka Maraykanka iyo wax cadeymaha u hayo musuq maasuqa dhinaca doorashooyinka Maraykanka ka jira oo madaxweynuhu mar kastaba uu sheego.
Press is